Dagaalkii Ayaan Dhalad iyo Rasmi Rays waxa waaye sababtiisa waxa waaye shalay toole wax horta gabadhan lama gaarsiinin, been waaye suuqa loo soo geliyey, laakiin dadka wax ma soo baaran, waxna ma soo ogaadaan. Dagaalka hataa wuxuu ku bilowda ma yaqaanaan. Ninka nina isku dagaalan iska dhahayaan, waxaas waxba kama jirto. Ninkan hadda mar hore waa sheekadaas. Ninkan ninka waa qabaa, ninkan Ayaan waa qabaa, xaaskiisa waay, meheraa dhacay, arooskooda waa qarseen, waa ii fafaahi doonaa. 2 bil iyo barka hore isguursadeen, adi 3 bil hadda ku dhawaad waa isqabaan. Hadda Maraykanku joogaa, markuu hadda Maraykanka tegay 3 wiig ilaa 4 wiig macnaha hadda Maraykanka joogaa. Rasmi Rays iyo Saajin waa isbahaysi waay, waxay isbahaysi ku yihiin inay Ayaan ninkan ku diraan oo ninkan macnaha uu furo. Intaas waa waxaa dhan loo socdo. Muuqaalaha marka lasoo oo ninkan loo diray oo hadda rabaa inaan faahfaahiyo, aniga gacanteeda ku jira muuqaalada. Marka intaana faahfaahin, waxa waaye dad badan oo caana saaxiibna aniga dadka caadi ah. Marka waxa waaye waxba aan luqida isoo gelinahay dhin muuqaalkan tus, aniga idin tusaya, ballanaan qaaday. Taas waay. Muuqaaladan sideed qof ani aan ku jira ka badan maba haayabo. Hadduu suuqa soo galane mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo ninkan Saajin oo Sharmaarke Mukhtaar magaciisa ah. Reer Warfaana asee kula xisaabtamay, maxay la gabadha asaa la siiyey muuqaalkan, asee u dirtay. Hadduu suuqa soo galane waxa waa asaa la xisaabtami doonaa. Muuqaalka muxuu yahay, walaalayaal, oo Ayaan ay ku weerartay Rasmi Rays shalay toole? Muuqaalka waxaa waay, walaalayaal, Ayaan waa qaawan tahay, waxa ma wadato, waa video saan isaga duubayso waay, muraayad macnaha, wax ay wadato ma jirto, caadi caadi waa qaawan tahay. Waxayna duubtay muuqaalkaas bishii Febraayo sanadkan. Sharmaarkeen u dirtay oo ah Saajina u dirtay ninkeeda. Ninkaas waa ninka oo u diray mataqaanaa Rasmi Rays. Rasmi Raysna magacay bedelatay, waxay u dirtay macnaha Kuways. Kuways muuqaalka waa gaaray iyo laba kaloo muuqaal ayadoo niman meel la joogto, meel shiisha ay fadhiso, niman iskala fadhiso oo macnaha afar ilaa saddex nin dhexda ugu jirto mataqaanaa, oo waxa waaye meeshana naago kale hataa ay joog, keligeed ay tahay, iyo muuqaal kaloo Saajin iyo Ayaan loo diray. Marka waxa waaye wax kale looma sameyn. Rasmi Rays iyo Saajin waxay isku bahaysteen inay Ayaan guurkan burburiyaan, intaas isku bahaysteen. Sababta maxaa waaye? Sababta waxaa waaye Rasmi Rays ninkan aad aad u jeceshahay, Kuwayskan mataqaan aad aad u jeceshahay. Waxa waaye 6 sanay daba socotay, umana sheegan walaalo waa ku jeclahayna ma dhihin. Marka mataqaanaa ganacsigeedana qayb weyn oo ka qaatay. Waxa waaye ninkan dhaqaalo badan oo ku bixiyey Rasmi Rays keligeed maana, gabdho badan oo Nairobi joogo ninkan caawiyey. Ninkan waa injineer, hadda koraan kasoo hadlay, idinku soo celina. Ninkan engineer waaye, sheekada waa wadaa, sirta waa wadaa iyo muuqaalka. Ninkan engineer waa, walaalayaal, waxa waaye makaanikada bartay diyaaradaha. Magacii saxda waxaa la dhahaa Kuways Kamaal Sheekh Nuur. Aabihii Soomaaliya ku dhashay, laakiin awowgii Soomaaliya kuma dhalino, Eritrea ka imaaday. Mataqaanaa waxa waaye ilma abti ilmeedo waxay yihiin Maryam Mursale, ilma abti ilmeedo yihiin, iyo Bashiir Mursale ilma abti ilmeedo yihiin, oo mataqaanaa Maryam Mursale eedadeed ah, asaga hooyadiis ah. Taas waa hadda koran ka soo hadlay, taas waa fahanteen. Marka waa nin waxa waaye naag Abgaal guursaday oo ceeslaha laba cunug u dhashay oo Nairobi joogto, asagoo ku bila, laakiin way kala tageen. Ninka nin nooca waaye dad gabdhuhu caawiya, gabdhaha badanaa oo ganacsiga leh ninkaan caawiya. Ninkaan nin aad iyo aad wax u gacan furan oo caawi waay, waana is ilaaliya, Soomaalidu iska ilaaliya sixirkooda iyo munaafiqnimada iska ilaaliya. Taasoo marka maadaama Ayaan yaraantooda Ayaan 20 sana is yaqaanin ninkan, waxa waaye Kenya wax badan isku yaqaanin. Marka Ayaan is calafseen, hadda waa isguursadeen. Asaga wuxuu dhahay guurka waa noo qaranaysaa, meherka waa noo qaranaysaa, maxaa yeele mar wuu dhaani isha iyo xaasidka iyo waa lagaa daba shaqeynaa. Intuu dhahay maanta runay noqotay. Zingo intaana sheekadii wax gelin, Zinga la hadlayan. Zingo muuqaalka waa kusoo gaara. Waxa waaye gabadhan cid kaaga aqoon badan ma jirto, dadkan imeelahan iska dhaaf. Ayaan Axmed al dhahaa, waa taqaanaa Zingo, aad isku taqaaneen, 20 idinkoo yarada is barateen, qof kaaga aqoon badan ma jirto. Gabadha ayaa lagugu dirin. Muuqaalkaasna waa muuqaal ninkeeda u duubtay oo ugu tala gashay, wax weyn ma ahan. Marka waxa waaye nin heer magaalo beesiyaaniyaa tahay, nin ilbaxaa tahay, nin jaamacad kasoo baxa tahay, nin isku filnaa tahay. Soomaalida munaafiqnimada iska dhaaf, xaaskaaga yaa lagugu dirin. Muuqaalkan Zingo waa gaari doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa waaye Rasmi Rays iyo Zingo saasay isku yaqaaneen taqaanaa. Waxa waaye Rasmi Rays muuqaalka Saajin yarkan Mukhtaar waxaan Sharmaarki ah usoo diray Rasmi Rays. Rasmi Rays waxay u dirtay Kuways, u dirtay muuqaalada. Marka waxa waaye muuqaaladaas markay Kuways loo diray, Kuways waa isbedelay xoogaa, waxa waaye waa niijabay, si fiican uma hadlaayo, telefoonada hataa ma ka qabanayo Ayaan maalmahan. Taasa waxay keentay Ayaan shalay inay weerar qaado, ay weerar ku qaado Rasmi Rays dukaankeedii. Laakiin Rasmi Rays dhiiggii wax la daatay ma aha, waa naaga iska qabsadoo la kala celiyey. Wax ilaa kulli xaal taas waaye. Marka sheekadan waa sheeko Rasmi Rays ay gardaran tahay, mataqaanaa waxa waaye ay ku gardaran tahay inay muuqaalkaas waxa waaye intay magac soo qaadatay u dirtay Kuways. Hor taas Rasmi Rays ku gardaran tahay. Rasmi Rays marka saysan loo fahmin waa magacay u bedelatay. Marka hadda waa inkiraysa, waxay leedahay ana ma dirinay leedahay. Gabdho waa iska taqaanaa. Marka waa isku soo duub, waa sheekadan waa sheeko maseer Rasmi Rays Ayaan ka dhexeeyo. Ninkan waay sheekada dhanba ninkaanay ka bilaabatay, hadda uu qabo oo Kuways ay sheekada ka bilaabatay. Saajinkan asagana waa maseersan yahay, wuxuu ka maseersan yahay ninkan oo asaga ka micnaha xoog ahaan markay noqoto, nin ahaan ragnimo markay noqoto, Ayaan ninkan waa xambaari karaa, laakiin Saajin ayaan ma xambaari karin.
Ninkan Ayaan waa xabaari karaa. Waa nin haddana wax bartay waaye, waa nin Ilaahay lacag sii waaye, waa nin nolosha u fadhiso waaye. Marka dhinac kasta waxa waye ninka waa kaga horeeya Saajin. Marka Saajin maseerkaas ahay ninkan, micnaha waxa waye nin aniga iga khatarsan oo dhinac kasta dhaqaale ahaan iyo wax kastaba iga fiican ah ayaan guursaday. Saajin meesuu ka dagaalamaa, meeshaas waa meesha muuqaalka uu usoo dhiibay Rasmi Rays. Muuqaalkana bishii labaad ayaan waxa waaye duubtay ee Saajin u jirtay. Ayaan waa qaawan tahay, video waa caadi, waa qaawan tahay Ayaan, maasha Allah. Wallahi bilaa tala qofka lama xasdiya gabadh aad waxa waaye. Hadda nin xoolihiisa horta inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin maasha Allah gabadh aad u qurux badan waay. Dad badan ayaan ka maseersan, waa ogtihiin walaalayaal. Sheekada dhan saas waay. Waxa waaye waa silsiladan, waa Saajinka dhexda ku jira, laakiin sheekadan xoogi qajaca ku socdaa. Laakiin saddexdan qof, Rasmi Rays iyo Kuways oo single dha magaciisa iyo Ayaan, waa dad is yaqaana waay. Waa dhowr iyo toban sano is yaqaanay, aad iyo aad waxa waaye saaxiibtinimada wada ahaa, haddana iscalabsaday. Ayaan waxaa qabo, Kuwaysa qabo, waa confirm 100% waay. Marka sheekada dhan waxa waaye walaalayaal, waa muuqaaladii loo diray Kuways, Saajin iyo Rasmi Rays ee u direen Kuways u direen, waa meesha Ayaan shalay weerar ku qaaday. Taasna waa fahanteen. Shariif xog fadhisa 100% confirm ay umaanaysin. Mar kalena waa idinku soo khatimaa. Dadka luuqadii isoo geli doono ayaana tusahay dhihina, ani aan idin tusahay. Dad kale haddee raba ha idin tusaan. Muuqaalka hadduu suuqa soo galane, mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya Saajinaa qaadaya oo reer Warfa asay la xisaabtamayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.